Waa Abis. Waxaan soo saarnaa carfaha noocyadiisa kala duwan sida barfuunada baraanka ah. Qof waliba carafta uu dooqana waa loo sameynayaa. Sidoo kaleeto waxaan sameynaa carfisooyinka, sidoo kaleeto unsiyada, iyo waxaan kaloo sameynaa lubaanada, lubaan dikrika asalka ahaa oo wadanka lagu sameeyey. Abis waxay sameysaa caraf waliba aad u keensatid waa kuu sameynaysaa. Sidoo kaleeto Abis waxay gaar u tahay in aad u keensan kartid carafta aad jeceshahay, haddaa sanboor qabtid, haddaa xasaasiyad qabtid, dhammaan caraf oo dhan way kaa kaafinaysaa Abis. Maanta waa maalinka haweenka adduunka, waana maalinkii labaad ee bandhiga haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa ku suganahay madasha ay isugu yimaadeen haween kale ganacsiyada yaryarka ah, iyadoo ay maanta ahayd maalinta haweenka adduunka. Waxaan leeyahay horta marka koowaad oo hambalyaynayaa haweenka Soomaaliyeed, iyadoo haweenka adduunka maanta ay tahay maalintii haweenka adduunka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed khaasatan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku suganahay goobta ay isugu yimaadeen ganacsiyada yaryar ee haweenka Soomaaliyeed si ay isu dhiirigeliyaan, sidoo kalena u kala faa'iidaystaan, sidoo kalena halkan ay ugu soo bandhigaan alaabahooda ciidda si looga faa'iidaysto oo customerna halkaa ugu helaan. Waxaan leeyahay haweenkeena Soomaaliyeed aad iyo aad idinku hambalyaynayaa mar koowaad iyo mar labaadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kalena waxaan leeyahay ganacsiyada yaryar Allah idin barakeeyo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khadiijo Cali Maxmed. Waxaan ahay milkiilaha iyo aasaasaha kambaniga oo Asma Herbal. Maanta waxaan kasoo qayb galnay 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka Soomaaliyeed. Aad aan ugu faraxsanahay maanta. Weliba annaga ka haween ahaan waxaan kusoo bandhiganaynaa businessyadeena kala duwan. Waxaan soo bandhigaynaa sida alaabaha kala duwan, haddii ay ahaan lahayn saliidaha, haddii ay ahaan lahayn fareemyada guryaha, uusiyada, qadareynada, agabka kala duwan ee guryaha lagu quruxsado, haddii ahaan lahaayeen dharkii ciidda oon u sameynay dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, qiimo dhimis ballaaran.